Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu bilownay dersigii alusuul athalaatha oo dersigii koowaad aynu shalay gallay, maantana in sha allahu tacaala aynu sii wadayno. Waxaynu joognay hadalka imaamu Shaafici ayaynu joognay. Ashaafici waxa weeye waa Moxamed ibnu Idriis ibnu Cabbaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic Alhaashimi Alqurashi ayuu sheikhu yidhi. Yacni wuxuu ka dhashay Quraysh buu ka dhashay, oo Qurashi waxa weeye waa nisbatun ilaa Quraysh. Waxaanuu ahaa Haashimi, yacni sida macruufka reer Cabdimanaaf sheikhu waa ahaa, reer Mutalib baanu ka ahaa. Ee Haashim ibnu Cabdimanaaf isagu markaa nasabkiisu ma gelayn, ha yeeshee nasabkiisa Haashim kale waa ku jiraa, oo Haashim ibnu Mutalib ibnu Cabdimanaaf ayuu abtirsadaa. Laakiin marka aan nasabkiisa la raajicin oo la eegin, waxaa la moodayaa Haashimkii macruufkaa shiikhu inuu u idaafeeyey oo u nisbeeyey baa loo qaadanaya. Waana sida waagii hore aan u qaatay aan markaa usuulu halaasaha aan markaa dhigay, aan idhi marka waxa weeye Haashimi sax ma ahee, waxa weeye Almutalibi weeye in la yidhaahdo sida saxda ah. Laakiin kadib waxaan ogaaday Haashim kaleoo Haashimkaa macruufka aan ahayn oo nasabka Shaafici soo gelaya inuu jiro. Waayo Shaafici waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Idriis ibnu Cabbaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic ibnu Saa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdiyaziid ibnu Haashim ibnu Mutalib ibnu Cabdimanaaf baa la yidhahdaa. Marka Haashimku wuxuu noqonayaa aabbayaasha uu abtirsanaayo ama odayaasha uu ku abtirsanaayo ka sagaalaad buu noqonayaa, Mutalibna ka 10aad buu noqonayaa. Nebigana sala allahu alayh wasalam waxay isugu tagaan Cabdumanaaf bay isugu tagaan. Laakiin marka uu noqonayo ka sagaalaad Haashim waa marka magaciisa lagu daro, laakiin magaciisa marka laga reebo wuxuu noqonayaa ka siddeedaad. Raafici baaba markaa saddex bayd oo nadmiya ku tiriyey ee nasabka Shaafici, oo wuxuu yidhi: Muxammadun Idriisu Cabbaasun wa min bacdahumu Cuthmaanu ibnu Shaafic wa Saa'ibun ibnu Cubaydin saabicun Cabdu Yaziida haaminun wataasic Haashimun ilmawluudu ibnu lmutalib Cabdu Manaafin liljamiici taabic. Waxaana loo nisbeeyaa sheikhii markaa Raafici la odhan jiray culammada markaa shaaficiyada ka mid ahaa. Sheikha markaa Shaafici waa Mutalibi weeyaanoo markaa Cabdimanaaf buu markaa gelayaa, oo weliba markaa Mutalibka iyo Haashim ibnu markaa Cabdimanaaf waxay yihiin gaar bay xulafo u noqdeen. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: banuu Haashimin wa banu lmutalib shayun waaxidun, ama lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa islaam. Banuu Haashim iyo banu Mutalib waa shay keliya, ama banu Haashim iyo banu Mutalib jaahiliya islaam midna may kala tegina, isku mid bay ahaayeen. Saas aawadeed bay culammada qaarkood yacni markaa banu Mutalibkana ay ku daraan inay aalubeytka ka mid yihiin. Sheikha waxa uu ku dhashay magaalada Gaza la yidhaahdo. Gaza waa taqaaniin, Falastiin bay ka tirsan tahay. Yacni dhulka muslimiinta lagu dhibaateeyo ayay ka mid tahay. Ilaahay markaa Yuhuudda ha jabiyo, muslimiintana ha u soo celiyo dhulka markaa ay gaaladu ka haysateen. 150 markay hijriyadu ahayd ayuu ku dhashay Gaza, waxaanu ku dhintay Masar iyadoo da'diisu 54 jir ay tahay. 204 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Madhabta macruufka ee markaa fiqhiga ahee madaahibta afarta ah ka midana waxa weeye waa sheikha imaamka ka ah. Hadalkan uu sheikhu ka soo raray low maa anzala allahu xujatan calaa khalqihi ilaa hadihi suurata lakafathum, waxay culamo badani u soo naqliyaan low tadabbara annaasu fii haadihi asuurati lakafathum ama lawasicathum. Hadday dadku ku tadabburi lahaayeen oo u fiirsan lahaayeen suuraddan suuratulcasri way ku fillaan lahayd. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa low fakara annaasu fii suurati alcasri lakafathum. Yacnii culamo badan baana u nisbeeyey oo shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid yahay, oo Ibnulqayim ka mid yahay, oo Ibnu Kasiir ka mid yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen Wax sanada oo markaa yacni asarkaasi uu leeyahay maanu arag bay yidhahdeen, sida Sheekh Xamaad Alansaari. Laakiin sheekha markaa la yidhahdo Cabdurasaaq Albadri waxa uu yidhi manaaqibta Imaamu Shaafici ee Bayhaqi allifay buu ku sugan yahay asarkani, asaaniid wanaagsan ayaana markaa lagu soo weri. Lafdigiisuna wuxuu ahaaday sida uu ugu sugan yahay manaaqib alimaami Shaafici: low fakkara annaasu fii hadihi asuurati lakafathum. Hadday dadku ka fekeri lahaayeen suuraddan way ku fillaan lahayd. Marka hadalka uu sheikhu yidhi Shaafici baa sidan yidhi, waxa weeye waa markaa waa naqlun bilmacna. Asarka macnuhu ku soo naqlinaye lafdiga noocaas ah ee u soo raray lafdi ahaan uma odhane, macna ahaan buu ku soo naqliyey sheikhu. Waxay ugu fillaan lahaydna waxaa looga jeedaa wacdiga iyo waanada iyo boorrinta khayrka lagu boorrinaayo. Wa qaala Albukhaariyu raximahu allaahu, alimaamu Albukhaari Moxamed ibnu Ismaaciil saaxibu asaxiix, waa imaam min a'immati alxadiis, kitaab xadiis laga qorana kitaabkiisa ugu sixo badan oo Saxiixulbukhaariga la yidhaahdo. Imaamkaasi waxau yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, baabun ay haadaa baabun, kani waa baab, alcilmu qabla alqawli waalcamal. Cilmigu yacni markaa wuxuu ahaaday odhaahda iyo camalka ka hor ayuu ku sugnaaday. Bimacnaa doonista layska doonaayo cilmiga ee la amraayo qofku inuu cilmi la yimaado way ka horraysaa inuu markaa khayrka ku hadloo yidhaahdo iyo inuu markaa khayrka camal ahaan u sameeyo, labadaba waa ka horraysa. Waayo intaanu khayrkii samaynin waa inuu khayrkii gartaa. Haddaanu garannin oo aqoon u yeelan muxuu samaynayaa? Awalan marka ugu horraysa waa inuu bartaa. Markuu barto dabadeed ayuu markaa camal la iman karaa oo uu markaa camalkii wanaagsanaa fulin karaa. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: faclam, ogow, annahu ay anna sha'na arrinku laa ilaaha ila allaahu, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, sidaa ogow. Wastakfir lidenbik, yacnii dembidhaaf weyddiiso Allah, markaa weyddiiso inuu kaa dhaafo yacni markaa dembigaaga. Fa bada'a Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi, fabada'a wuxuu ku bilaabay Ilaahay bilcilmi, ay bilamri bilcilmi, amarka cilmi la amraayo ayuu ku bilaabay, qabla alqawli waalcamali, odhaahda iyo camalka ka hor. Istikfaarkii intaan la amrin nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa cilmiga la amray. Marka istikfaarkiina waa odhaah weey. Marka odhaahda iyo camalka mid walba waxaa ka horraysa aqoon in loo yeeshaa ka horraysa. Haddii la yidhaahdo aayadda waxaa ku sugan faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidenbika, marka waaw baa laysugu cadfay. Waawga marka wax laysugu cadfana tartiib ma faa'iidayso, oo in labada shay ee wowga laysugu xidhay ee wowga laysugu keenay sida loo kala hor sheegay inay u kala horreeyaan kama laasimaysay culammada luqada markaa ay yidhaahdaan. Marka hadday sidaas tahay, halkuu Bukhaari ka qaadanayaa inuu cilmigu odhaahda iyo camalfalka labadaba ka horreeyo? Sawtaa nuxaaddu ay yidhaahdeen wowgu tartiib ma faa'iidayso, labada shay ee wowga laysugu cadfay kama dhalanayso ilaaba ilaa inay sidaa u kala horreeyaan. Ee shaygii markaa horreeyey waa dhici kartaa in la dambeed sheego wow lagu cadfo, shaygii markaa dembeeyeyna waa dhici kartaa in la hor sheego waaw laysugu cadfo. Labada mid waliba waa suuragaloo waa dhici kartaa. Taa jawaabteedu waxay tahay qaacidadaas iyaday jirto, haddana mawdica daliil markaa sheegaya aanu jirin in markaa shayga la dambeed sheegay isagu inuu horreeyo daliil sheegaya aanu jirin, baabkuna uu ku saabsan yahay waxyaalo layska rabo oo layska dalbaayo, daliil markaa sidaas si khilaafsan ku soo aroorayna aanu jirin, yacnii shayga la hor sheegay yacnii waxa uu yahay mid muqaddam ka ah shayga la dambeed sheegay, wow baa la ysugu cadfe.
Wixii qariine iyo daliil kale sheegeen khilaafkeeda taasi waa shay aakhar, oo ama muqaarano daliilkaasi faa'iidaynayo ama shayga la dambees sheegay inuu horreeyo faa'iidaynayo, taasi waa shay kale. Laakiin wixii aan taal loo haynin, qariino kale oo markaa ka leexiso oo inuu markaa sida kale ay u kala horreeyaan amaba ay isku lamaanayeen oo isku mar ay dhacayaan labadaa shay aan marka ama isku mar ay dhaceen aan loo haynin, waxa markaa fiican sida loo kala horraysiiye in loo kala hormariyo. Oo waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam sacyiga markuu samaynaayey bayna asafa waalmarwa, nabda'u bima bada'a allahu bih, waxaannu ku bilaabaynaa wuxuu Ilaahay ku bilaabay. Sacyi bayna asafa waalmarwa markuu Ilaahay markaa sheegaayey oo sharciyeynaayey, waxa la hor sheegay oo la hor sheegay safa, ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, waaw baana laysugu cadfay. Iyadoo wow laysugu cadfay sacyiga safa iyo marwo dhexdooda la sacyinayo oo yacni marna safo markaa laga imanayo marwo la tegayo, marna marwo laga tegayo oo safo la tegaayo, oo wow cadafka la ysugu cadfay markaa uu yahay, ayuu haddana nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, nabda'u bima bada'a allaahu bih, waxaannu ku bilaabaynaa wuxuu Ilaahay ku bilaabay. Ilaahay muxuu ku bilaabay markuu sacyi bayna asafa walmarwa sheegay? Safa buu ku bilaabay, ina asafa waalmarwata. Markaa safa waa inaannu ka bilownaa. Taasi waxay faa'iidaynaysaa haddaan safa laga bilaabin sacyi bayna asafa waalmarwa inaannu asaxayn. Marka xadiiskaana lagu sii taageero aayadda markaa dalaaladeeda. Marka istidlaalka Bukhaari wuxuu ka deliishanayaa maadaama cilmiga la horraan sheegay, yacnii qariino muqaarano iyo ka dambe inuu horreeyo labada midnaba sheegaysa aan lahaynin, waxaa lagu xambaarayaa kaa uu Ilaahay hor sheegay inuu masiyo dheeraada leeyahay oo yacni markaa shay markaa dheeraada inuu leeyahay oo horsheegga yacni markaa laga qaadanayo. Taasi waxay tahay waa inuu ku horreeyo cilmigaa la hor sheegay layna amray, istikfaarka layna amray. Marka waxaa ka soo baxaysaa alcilmu qabla alqawli waalcamal. Caqli ahaanna waa la garanayaayo ruuxa haddii wax laga rabo oo la rabo inuu markaa camal sameeyo, daaca ama khayra, camalkii haddaanu aqoon u yeelaninoo baranin sidii loo rabay ulama iman karo. Marka caqliga laftiisu wuxuu faa'iidaynayaa inuu cilmigu muqaddam ka yahay oo ka horreeyo camalka iyo odhaahda mid walba. Taas ayuu faa'iidaynaya. Imaamu Albukhaari waa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Almughiira ibnu Bardisba Albukhaariyu. Wuxuu ku dhashay Bukhaaro meesha la yidhaahduu ku dhashay, oo jamhuuriyaadka muslimiintu ku nool yahee Sofiyeetku xukumi jiray ka mida. Halkaas ayuu ku dhashay. Dadka uu ka isiran yahayna waxay waagii hore ka soo jeedi jireen majuus, oo waxay ahaan jireen dadka dabka caabuda. Ha yeeshee awowgii Mughiira ayaa islaamay, waa awowgiisa labaad weeyi. Mughiira ayaa islaamay oo muslim noqday. Markaa farisi baanu ahaa, isagoo carab ma ahayn. Saasaanu ku barbaaray. Waxaanu dhashay 194 markay hijriyadu ahayd ayuu dhashay. 256 markay hijriyadu ahaydna waa dhintay. Waxaana la yidhahdaa mustajaabu dacwa ayuu ahaa. Cilmulxadiiskana aad iyo aad buu ugu horreeyey. Kitaabka uu alifayna Saxiixulbukhaarigu kitaab xadiis laga alifo laga qoro waa kitaabka ugu sixada badan. Kitaab la sixa ah lamana qorin lamana qori doono in sha allahu. Sheikha mu'alifku wuxuu yidhi: iclam ogow raximaka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariistee, annahu yajibu inay waajib tahay calaa kulli muslimin wa muslimatin, ruux kastoo islaama labiyo dhadigba inay waajib ku tahay ogow, tacallumu halaasi haadihi almasaa'ili waalcamalu bihin. Kitaabka dadka qaybaya xarakaadka aad waa inay isaga hubiyaan, waayo tabacaad badan oo la taabacay laxniga iyo xarakada qaldani waa ku badanta. Saas aawadeed kitaabkan in la qaybaano waa fiicantao aad iyo aad bay u fiicantay in la xifdiyo Oo la qaybo, waayo waa kitaab muhiim ah. Matniga in la qaybaa waa muhiim. Marka la qaybayana waa in xarakada la saxdaa oo xarako qaldan aan lagu qaybin. Iclam ogow raximaka allaahu, ilaahay aa kuu naxariistay, annahu yajibu inay ku waajib tahay calaa kulli muslimin, nin kastoo muslim ah, wa muslimatin iyo gabadh kastoo muslimada, tacallumu halaasi haadihi almasaa'ili waalcamalu bihin. Saddexdan masalo ee tan ah inuu bartaa inay waajib ku tahay, waalcamalu bihinna iyo inuu ku camal falaa inay waajib ku tahay ogow. Aluulaa, masalada koowaad, ana allaha khalaqanaa, waa inuu ilaahay ina abuuray, wa rasaqanaa, inuu ilaahay ina arsaaqay weey, walam yatrukna, aanu ilaahay inaga tegin, hamalan, xaalaynu markaa hadimo iska nahay ama farakaqaad aynu iska nahay oo aan waxna layna farayn, waxna laynaga reebayn, laynana xisaabayn. Hamalka waxa la iska sii daayo sida xoolaha, yacni markaa aan cidina raacin, oodaa laga qaadaa, aygaa lagu sii daayaa, cid soo jeedinaysa iyo cid ilaalinaysa iyo cid bahal ka celinaysaa toonna ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa xoolahaasi waa hamal, taraka alibila hamalan. Marka walam yatruknaa hamalan waxaa loo jeedaa iyadoo aan cid ina wax ina faraysa iyo cid wax inagu waajibinaysaaba aynay jirin iyo wax layna amrayaa midnaba, aynu faraka qaad nahay oo hadimo iska nahay. Dadka qaar waxay ku itlaaqaan oo Soomaalida ka midii xoolaha saa la ysaga sii daayo ee aan cidina raacin, waxay yidhahaan xoolahaasi waa hadimo. Gobollada qaarkood saasaa loo yaqaanaa, waa xoolo hadime ah bay yidhahdaan. Yacni waa xoolo aan cid ilaashanaysa iyo cid ceshanaysa iyo cid ilaalinaysa toonna ayna jirin. Marka innagoo hamaloo aan cidina markaa wax ina farayn, cidina wax inoo diidayn, cidina markaa wax yacni ina amrayn oo farakaqaad aynu nahay, ilaahay sidaa inagagama teginoo inaguma dayn xaalaynu sidaa nahay. Ama walam yatrukna ay walam yusayirna, inagama yeelin humalan ay muhmaliina, qaar layska sii daayey oo faraha laga qaaday inagama yeelin, oo taraka bimacnaa sayara loo laqbeeyo. Haddii kalena waxay noqonaysaa aan bimacnaa sayara loo laqbayn, xaal bay noqonaysaa hamalan. Bal arsala ilaynaa, waa inoo soo diray, rasuulan, rasuul buu inoo soo diray. Faman ataacahu, ku kastoo rasuulka ateeca oo raaca, dakhala aljannata, wuxuu gelayaa jannada. Waman casaahu, ku kastoo caasiya rasuulka sala allahu alayh wasalam, dakhala annaara, wuxuu gelayaa naarta. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu ilaahay uu yidhi: innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum. Innaa arsalnaa ilaykum, annagu waxaannu idiin soo dirnay, rasuulan, rasuul baannu idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan calaykum, markhaati korkiinna ku ah oo idinku markhaati furaya. Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula, waxaannu idinka rasuul idinku soo dirnay, yacni soo diris la mida sidaannu Fircawn rasuul ugu dirnay, ay irsaalan ka irsaalina ilaa fircawna rasuulan. Facasaa fircawnu rasuula, waa caasiyey oo waa khilaafay oo waa diiday Fircawn alrasuula, rasuulkii loo diray. Faakhadnaahu akhdan wabiila. Allah wuxuu yidhi faakhadnaahu, waa qabannay Fircawn, hudu Fircawn bay u noqonaysaa, akhdan, qabasho ayaannu qabannay, qabashadaasoo wabiilan ay shadiidan, daran ayaannu qabannay, yacni ciqaab daran baannu ku qabannaa loo jeedaa. Saddexa masale hadda uu sheikhu inoo sheegayo waxay ku saabsantahay masalada koowaad, Ilaahay baa ina abuuray, isagaa ina arsaaqaya, isagaana sharaa'icda inoo soo dejiyo, ina amraya, waxna inaga reebaayo, waxna ina faraayo. Taasi waa hal masalo. Waa garanaynaa oo ruux waliba waa garanayaa inuu Ilaahay ina abuuray. Aayaadka Qur'aankaee ku soo aroorayna waa fara badan yihiin. Oo Allah wuxuu yidhi: khalaqa alinsaana min salsaalin kaalfakhaar. Wuxuu Allah yidhi: walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum. Aayado badan baa ku soo arooray. Cid waloo makhluuqana Ilaahay baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay. Ilaahay waa ka shay kastoo makhluuqa abuuray Ilaahay weeyi.
Shay kastoo makhluuqa isagaa abuuray. Hal min khaaliqin hayru Allah, yacni Allah oo keliya ayaa wax abuura, cid kale oo wax abuurtaa ma jirto. Daliilka sharciga inoo sheegaya saasuu u fara badan yaho, aayaad badan baa ku soo arooray inuu ilaahayna abuuray. Daliilka caqliga ana, caqli ahaanna waa la garanayaa inuu Allah ina abuurayoo adilada caqligaa waa innagii shalay tilmaamaynay aayaadka qaarkood inay tilmaameen. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Ma waxa la abuuray shay khaaliqoo abuuray la'aantii miyaa la abuuray, mise iyagaaba nafahooda abuuray? Maya, labada midnaba ma jirto. Iskamay abuurmin iyadaan cidi abuurin, ee makhluuqaadka cid baa abuurtay, iyaguna nafahooda may abuurin. Oo caqlan waxaa la garanayaa, yacni makhluuqu intaan la abuurin ka hor wuxuu ahaa cadam, waxaan jirin. Marka dee naftiisuu abuuray ma suuragal aha, waayo maba jiro. Shaygu haddaanu jirinna inuu isagu wax jirsiiyaa ma suuragal aha, inay iska abuurmaanna ma suuragal ahee, ilaaba ilaa waa in cidi abuurtaa. Odaygii reer miyigaha waa ki yidhi albacratu tadullu cala albaciir waalaharu yadullu cala almasiir. Saalada yarina waxay ku tusinaysaa neefkii maray, raadkuna wuxuu ku tusinayaa maritaankii la maray. Marka cirarkan xiddigaha iyo qorraxda iyo dayaxa leh iyo dhulkan markaa waddooyin kale iyo baddan mawjadaha leh Ilaahay abuuray miyaynay ku tusinayn? Waa ku tusinaysa. Marka dee macquul ma aha makhluuqani waa iska abuurmay, ilaaba ilaa waa inuu khaaliqa abuuray. Khaaliqa abuurayna weliba waa waaxid, waa mid qura. Waayo haddaanu mid keliya ahayn oo aanu waaxid ahayn, nidaamkan iyo habkan iyo yacni sidan u habaysan yahay ee aanu isaga hor imanaynin, ee aanu u kharaabaynin, ee isugu dubadhacsan yahay, u nidaamsan yahay, ee aan mar qorraxdii la waayeyn, oo aan mar habeenkii la waayeyn, oo aan mar waxbay la kala goynayn cirkiiyo dhulkii iyo wax la mida, yacni waxay ku tusinaysaa inay cid keliya abuurto, waaxid inuu yahay khaaliqa abuura. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Marka adilada caqliguna waa ina tusinaysaa inuu markaa khaaliqu inuu Allah yahay, waaxidna uu yahay. Ilaahay inuu khaaliq yahayna gaalada wax dafiray waxaa laynoo sheegay Fircawn, oo waa kii yidhi wamaa rabbu alcaalamiin. Mar kale waa kii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Isaga laftiisuna xagga niyad ahaan iyo qalbiga waa ka garanayey inuu Ilaahay abuuray, waa garanayey, afkuu ka dafirayey. Oo maxaa u daliila inuu qalbiga ka garanaayey? Ilaahay baa qur'aanka ku sheegay baa u daliila. Inuu Ilaahay qur'aanka ku sheegay juxuud inuu arrinkaasi ka ahaa, taasaa u daliila. Oo Allah wuxuu yidhi wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Afkay ka dafireen, nafahooduna way yaqiinsatay oo si hubaala bay u garanaysay inuu markaa Ilaahay abuuray. Aayad kale waatuu Ilaahay yidhi qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunnuka ya fircawnu mahbuura. Muuse markuu la hadlaayey Fircawn wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay ee Fircawnow waad garanaysaa aayadahan inaan cid kale soo dejinin, rabbigii cirarka iyo dhulka u Rabbiga ahaa mooyaane cid kale inaynay soo rogin, Ilaahay baan ku dhaartay waad garanaysaa buu yidhi. Nebi Muusena run buu ku dhaaranaya. Markaa Fircawn waa garanayey inuu jiro Ilaahay, inuu isagu wax abuurana waa garanayey, oo Allah wax abuuro waa garanayey, laakiin afkuu ka dafiray. Casriga hadda la joogo ama qarnigii tegeyna waxaa soo baxay qolo shuuciye la yidhaahdo oo shuyuuciya, oo iyagu markaa yidhi laa ilaaha walxayaatu maadda, yacni ilaahba ma jiro oo khaaliq ma jiro, oo iyaguna saa u dafiray ayaa jira. Calayhim lacaa'in ullahi almutataabica ilaa yowmi alqiyaama. Kullu daalikana waa juxuud iyo dafiraad afka ay ka dafirayaan. Warazaqanaa, Ilaahay baa ina arsaaqa. Qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalardi qul illaah. Xataa mushrik alcarab marka lagu yidhaahdo waryaa cirkiiyo dhulka idinka arsaaqa, waxay odhan jireen Allah baana arsaaqa. Caqli ahaanna waa garanaynaa inuu Allah ina arsaaqo, waa garanaynaa. Oo waxa uu Yacnii risiqa uu ruuxu markaa cunayo ama markaa ku intifaacayaa ma aha isagu wuxuu abuuray oo jirsiiyey. Hadday tahay xoolo nooloo la cunaayo, xoolaha isagu ma abuurin oo bini aadamku ma samaysanoo ma abuurine, Ilaahay baa abuuray oo jirsiiyey. Hadday tahay sarac iyo wax markaa soo baxa, ama khudaar ha ahaadaan ama dalagyo iyo raashimo baxa ha ahaadaane, kuwaa laftoodana Ilaahay baa abuuray. Waa dhici kartaa inuu sabab la yimaado oo uu beerta isagu falo oo uu midhaha ku guro, markaa ku rido, midhihii markaa saracu ka baxaayey inuu ku daadiyo ku ridana waa dhici karta oo ciidda ku rogo. Laakiin yaa soo bixinaya? Allah baa soo saaraya. Yaa dhulka u kala jeexaya? Allah baa u kala jeexaya. Yaa korinaya? Yaa markaa xabuubka iyo waxa uu soo bixinayo iyo midhaha uu soo saarayo yaa ka dhalinaya? Allah baa ka dhalinaya. Marka cidda soo saartay waa Allah. Waa dhici kartaa inuu biyeeyo, laakiin ininyahan uu ku gurayo marka hore isagu ma abuurin oo ma jirsiin. Qofka bini aadam ininyahan ma jirsiin, dhulka uu ku ridaayana ma jirsiina, Ilaahay baa abuuray. Biyaha uu ku shubayana isagu ma keenina, Ilaahay baa keenay. Marka maadaama ay sidaas tahay, arsaaqda horraysiya dambaysaba xagga Ilaahay bay u noqonaysaayoo cidda ina arsaaqaysaa waa Allah. Ilaahay inaguma dayn inuu iska sii keen daayey oo khalaqa wa atlaqa ma aha, waa qalad. Yacni Ilaahay intuu dadka abuuray iskama sii dayne, sharcuu u soo dejiyey, kitaab buu u soo rogay, nebi buu u soo diray. Waxaana waajib ku ah inay sharcigaa iyo nebigaa raacaan. Bal arsala ilaynaa rasuula, inuu rasuul inoo soo dirayna aayaadka qur'aankuna waa sheegayaan. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Caqliguna waa keensanayaayo, yacni makhluuqaadka abuurista uu Ilaahay abuuray inaanu iska sii dayn ee uu takaaliif u diray oo awaamir faray waxna ka reebay, caqlan qudhiisa waa la fahmaya. Waayo haddaan waxna la farin waxna laga reebin, xisaabina aynay jiri lahayn, maxkamadina aynay jiri lahayn, xisaabtan aanu jiri lahayn, waxay noqon lahay adduunyada in cabas iyo ciyaar loo abuuray. Ilaahayna waa ka nasahan yahay inuu ciyaar wax u abuuro, ee xikmad baaliga ayuu wax u abuuraa. Marka cidda rasuulkaa ateecdaa jannay gelaysaa, cidda rasuulka caasidoo diiddaana naar bay gelaysaa. Oo waatuu Ilaahay uu yidhi: waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ku kastoo ateeca Ilaahay iyo rasuulkiisa waa liibaanay ama waa guulaystay guul weyn. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi: waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Ku kastoo ateeca Ilaahay iyo rasuulkiisa wuxuu Ilaahay gelinayaa jannooyin ay markaa sunsumayso ama ay sabbaynayso hoosteeda durdurro ay sabbaynayaan, xaalay jannooyinkaa gudahooda loo qadaray inay ku waarayaan bay jannaadka uu Ilaahay gelinaya. Kii rasuulka caasiyaana naar buu gelaya. Oo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddayda dhammaantood jannay gelayaan kii diida mooyaane, kii jannada iska diida mooyaane, kii kale jannuu gelaya. Faqiila yaa rasuula allahi waman ya'ba? Waxaa lagu yidhi rasuulkii Ilaahayow, janno in la galo yaa iska diidaya? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, kii aniga i ateecaa jannuu gelaya, kii i caasiyaana jannadii waa diidey. Xadiiska saxiixa nebigu sala allahu alayh wasalam saas yadaa buu yidhi. Athaaniyatu, masalada labaad, ana allaha laa yardaa an yushraka macahu axadun fii cibaadatihi. Ilaahay kama raalli aha an yushraka in la wadaajiyo macahu isaga la jirkiisa la wadaajiyo axadun cidnaba la wadaajiyo fii cibaadatihi, cibaadada isaga la caabudaayo in cidnaba lala wadaajiyo Ilaahay raalli kama aha. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun. Kama raalli aha in lala wadaajiyo cidnaba cibaadadiisa Ilaahay kama raalli aha. Malak muqaraboo xagga Ilaahay loo dhoweeyey in lala wadaajiyo cibaadada Ilaahay La caabudayo Rabbi raalli kama aha. Nebi mursaloo la soo diro xagga Ilaahay laga soo dirayna in Ilaahay cibaadadiisa lala wadaajiyo Ilaahay raalli kama aha. Cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaar yahay oo aanu doonaynin in cidnaba lala wadaajiyo, ee isaga in loo gaar yeelo uu Ilaahay rabo. Fii cibaadatihi waxaa loo jeedaa masdarun mudaafun limafcuulih ama limansuubihi cala altacdiim. Waa masdar loo idaafeeyey, mafcuulkiisi loo idaafeeyey ama mansuub cala atacdiim lagu magacaabo cala sabiili ta'adub. Oo cibaadadu waxay u dhacaysaa Allah bay u dhacaysaayoo lagu caabudaya. Marka waa xaq Ilaahay la gaar yahay cibaadada. Cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaar yahay. Waddaliilu, daliilka masaladaa u daliilka ahina qawluhu tacaalaa, waa hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Wa ana almasaajida, amaakinta lagu sujuudo ama lagu tukadaa, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Falaa tadcuu ha caabudina, maca Allaahi Allah la jirkiisa, axadan cidnaba ha caabudina. Ama falaa tadcuu ha baryina, maca Allaahi Allah la jirkiisa, axadan cidnaba ha baryina. Oo ducaa'u cibaada waa inay Ilaahay u gaar yeeshaan. Masalada labaad oo uu sheikhu inoo sheegayaa waxay ku saabsan tahay xaqa cibaadada inuu Ilaahay la gaar yahay. Cibaadada waa xaq khaalis Ilaahay u ahoo u saafi ah. Nebi mursala iyo malak muqarraba iyo cid kale toonna Ilaahay lama wadaagto. Saas aawadeed nebiyada dhammaantood waxaa lala soo diray dadka inay ugu baaqaan Allahoo keliya caabuda, cid kale ha caabudina. Saasay dhammaan nebiyadu ku baaqayeen. Id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila Allah. Rasuulladii Caad ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey dhammaan waxay ku baaqayeen ha caabudina Ilaahay mooyaane cid kale, oo Allah oo qura caabuda. Marka laa ilaaha ila allaahuna macnaheedu waxa weeye yacni cid xaq lagu caabudaa ma jirto Allah mooyaane. Cid kale haddii la caabudo oo aan Allah ahayn, baatil baa lagu caabuday, xaq laguma caabudin. Marka noocyada cibaadada dhammaan waa in Ilaahay loo gaar yeelaa oo loo keli yeelaa. Aayaad iyo adillo badan baana u daliila. Waa ka rasuul waliba odhanaayey: ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Allah caabuda, macbuud xaqaan Allah ahayna idinma sugnaanin. Maa lakum min ilaahin hayruh, ay min ilaahin xaqin hayruh. Macbuud xaqa oo aan Allah ahayni idinma sugnaan. Markaa sifadii xaqna waa la xadfay, saynu dib ka sheegi doonno in shaa Allah. Waxaa kaloo u daliila nebigu sala allahu alayhi wasalam waa kii ku yidhi Mucaad: yaa Mucaadu inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Qur'aankana aayado waafaqsan baa ku sugan. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a. Marka Allah oo keliya in la caabudo ayaa aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba ay ku tusinaysaa, rasuullada iyo nebiyaduna ku ijmaacsanaayeen oo dhammaan isku waafaqsanaayeen, iyo atbaacu alambiyaa, ciddii nebiyada raacday dhammaantoodna min jamiici ahli lmilal waxay isku waafaqsanaayeen Allah oo keliya in la caabudo oo aan cid kale la caabudin. Wuxuu sheikhu u daliishaday waddaliilu qawluhu tacaala wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Culamada qaar waxay ku fasireen wa ana almasaajida lilaah, arladu Ilaahay bay u sugnaatay. Oo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: wa jucilat liya alardu masjidan, arlada waxaa layga dhigay meel lagu sujuudo lagu tukado arlada dhammaanteed. Marka masaajidda waxaa loo jeedaa arlada, arlada Ilaahay baa iska leh. Falaa tadcuu maca Allaahi axada, Ilaahay la jirkiisa cid ha la caabudina. Kaannahu la leeyahay haddaad doonayso inaad cid kale caabuddo ama Allaha la caabuddo, arladiisa uga dhaqaaq, ilaa arlada Ilaahay baa iska leh.
Cidi lama lehe. Maxaa kaloo soo raacaya? Dee risiqaad cunaysana Ilaahay baa leh, hawadaad ku neefsanaysa Ilaahay baa leh, mulkigiisa uga bax. Haddii ruux lagu yidhaahdo haddaad doonayso inaad Ilaahay cid la caabuddo, war horta mulkigiisa uga bax, dhulkiisa uga dhaqaaq, risiqiisa ha ka cunin, ma samayn karaa? Maya. Isagaaba mulkiga Ilaahay ka mida, waa bidde Ilaahay leeyahay. Dee idan Ilaahay oo keliya caabud, cid ha la caabudini oo cibaadada isaga u keliye. Tafsiirun aakhar waxay culammadu ku fasireen wa anna almasaajida, xubnaha laga sujuudo Ilaahay baa iska leh, ee Ilaahay la jirkiisa cid ha ku caabudin xubnaha ama cid ha la caabudin Ilaahay, maadaama xubnaha laga sujuudaayaba Allah iska leeyahay. 7 xubnood baana laga sujuudaa, sida xadiiskii ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, umirtu an asjuda calaa 7 acdum, waxaa lay faray inaan ka sujuudo 7 lafood. Toddobadaa lafood waa maxay? Waa labada baabaco iyo labada ruug iyo labada markaa addin farahooda caaradiis, caarada faraha addimada in la wada dhigaana laazim ah. Ta toddobaad waxay noqonaysaa waa wejiga halkaa sujuudda la yidhaahdo ilaa sanka laga gaadho. Marka la sujuudaayo toddobadaa xubnood waa in laga sujuudaa, weliba sankana waa in lagu daraa. Meesha laga kibraa waa sanka. Sankuu taagay soomaydaan maqal ya. Waa in markaa waxaa weeye dhulka waa in loo dhigaa iyo boodhka, yacni markaa Ilaahay dartii waa in sanka loo dhigaa. Toddobadaa xubnood baa laga sujuudaa ama toddobadaa lafood baa laga sujuudaa. Markaa Ilaahay cid ha la caabudi, Ilaahay cid ha la caabudi. Waxaa kaloo lagu fasiray wa ana almasaajida lilah, masaajidda mabniyada ah ee cibaadada loo dhisay khaas ahaan in la yidhaahdo Rabbi ha ugu shariig yeelina masaajidda. Laakiin tafsiirka waxaa ka fiican labada tafsiire hore. Dadka qaar waxay moodaan wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada in la diidaayo tacriif iyadoo looga jeedo masjidkii hebel ama masjidkii reer hebel in la yidhaahdo, taasi inay tahay mid mamnuuca aayaddana lagu diidaayo bay dadka qaar moodaan. Laakiin macnahaasi sax ma aha haddaan muraad kale looga jeedin ee tacriif iyo in lagu garto keliya looga jeedo. Masjidkana marka waxa weeye aan yacni markaa lalahayn waa guri nin leeyahay ama guri reer leeyahay ee laga tilmaamayo waa kii dhisay, ama laga tilmaamayo waa ciddii degganayd ee ag degganayd ee u badnayd cidda ku tukanaysa. Haddii markaa la yidhaahdo masjidkii reer hebel ama masjidkii hebel, dhibi kuma sugna. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam masjid buu dhisay. Masjidkaa waxa la yhaha masjid arasuul, masjidkii rasuulka, isagaana ku magacaabay inuu masjidkiisii yahay. Oo waa kii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa tashuddu alrixaala ila ila thalaathati masaajida, masjidii haada baa nebigu yidhi, waalmasjid alxaraam waalmasjid alaqsaa. Riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wakada riwaayada kale saxiixaynka, laa tushaddu alrixaalu ila ila thalaathati masaajida, masjidii haada, ila aakhiri alxadiis. Wuxuu uhi nebigu sala allahu alayh wasalam, ha u safrina oo koorayaasha ha u xidhxidhannina iyo rakuubbada saddex masjid mooyaane. Saddexdaa masjid maxay yihiin? Masjidii haadaa, masjidkayga kan ah, nebigu isagaa isu nisbeeyey. Falaa tadcuu maca Allaahi axadan, hadday diidi lahayd in masjid cid lagu magacaabana, masjidurasuul in lagu magacaabana way diidi lahayd. Waayo rasuulku dee waxa weeye waa addoon Ilaahay soo diray ee Allah ma aha. Waa midda kale, waxaa jiray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam masjid lagu magacaabi jiray masjidu Bani Surayq, reer markaa Zurayq masjidkooda. Hadda qabiil baa lagu magacaabaya, wakhtigii nebigaana la odhan jiray magacaa. Saas aawadeed Bukhaari saxiixiisa waa ka baabaysanaya, yacni baab uu ku magacaabayo in masjidka lagu magacaabi karo masjidu Bani Zurayq. Dabeedna markaasuu soo aroorinaya masjidkii reer Zurayq, waa reer hebel masjidkoodii. Markaasuu dabeedna xadiiskii keenay.
In nabigu sala allahu aleyh wasalam fardaha tartansiiyey ilaa masjidi Bani Zurayq. Xadiiskaasina Bukhaarigu ku sugan yahy. Marka wax dhibi kuma sugnaa in la yidhaahdo masjidkii hebel, iyadoo tacriif iyo in lagu garto keliya looga jeedo, laakiin inuu dadka u diidaayo ama cibaadada Ilaahay u diidaayo ama khayrka u diidaayo ama uu mulki isagu sheeganayo inuu iska leeyahay aan looga jeedin. Markaa taasi ta aayaddu diidayso sidaas yadaa baynay u ahayn. Wakhtigaa dhacay halkaa ku sugnaado. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.